Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a qabanqaabadii ugu dambeysay caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo ka socota magaalada Baydhabo iyo wafuud kala duwan oo halkaasi kusii qulqulaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq oo la tilmaamay in kulan xasaasi ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa looga wada hadlay kulankaasi Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka ah oo la shaaciyey goorta uu furmayo iyo mas-uuliyiin ka qaybgalaysa oo shalay soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku dooneyso inay dalka uga saarto Al-Shabaab, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey goobaha ay ka socdaan abaabulka dowladdu ay wado iyo waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa halka uu ku wajahan yahay duulaanka ugu horeeya ee dowladdu ay dooneyso inay ku qaado Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale haddii ay soo kordhaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa ilaa shalay gelinkii dambe waxa ay kusii qulqulayeen magaaladaasi, iyadoo sidoo kalena magaalada ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Mas-uuliyiinta Baydhabo gaaray waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sidoo kale isna Baydhabo tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyadoo halkaasina mas-uuliyiinta uu si weyn ugu soo dhoweeyey hogaamiye Aadan Madoobe. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana si weyn u xaqiijinaya ammaanka magaalada Baydhabo, iyadoo si weyn loo dareemayo in magaalada mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay ku sugan yihiin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo la doortay 10kii bishii dhammaatay ee Juun ayaa la filayaa in maanta halkaasi lagu caleemo saaro, islamarkaana mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa iyaguna tegi doona magaalada Baydhabo saacadaha fooda inagu soo haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa caleemasaarka Aadan Madoobe inuu ka jeediyo khudbad dhinacyo kala duwan taabaneysa, waxaana la rajeynayaa khudbadaasi inteeda badan inuu diiradda ku saari doono arrimaha doorashooyinka iyo guulo madaxweynuhu uu ka sheegan doono inuu ka gaaray arrimaha dimuqraadiyadda, isagoo ku faani doono markii ugu horeysay 58 sano kadib in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah uu ka qabtay. Koonfur Galbeed waxaa weli ka taagan isqabqabsi siyaasadeed, iyadoo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna uu weli aaminsan yahay in isagu uu yahay madaxweynaha rasmiga ah. Ciidamo isaga ka amar qaata ayaana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo mararka qaarna arbushaad ka sameeya magaalada Baydhabo gudaheeda. Ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ayaana waxaa la tilmaamayaa in haatan heegan buuxa la geliyey si ciidanka Lafta Gareen aysan u carqaladeynin caleemasaarka Aadan Madoobe ee maanta lagu wado inuu magaaladaasi ka qabsoomo. Mas-uuliyiin ka socota wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan caleemasaarka Aadan Madoobe, iyadoo shaki uu ku jiro in Qoorqoor uu tegi doono magaalada Baydhabo. Warar soo baxaya ayaana tilmaamaya in hogaamiyaha Galmudug ee xilka kasii degaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka goos adeegay tegitaanka magaalada Baydhabo, maadaama uu saaxiib dhow la yahay Lafta Gareen, islamarkaana haatan uusan qeyb ka ahayn hanaanka doorasho ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho oo Qoorqoor uu qeyb ka ahaa, islamarkaana sidoo kale uu qeyb ka ahaa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq.
Ayaa la tilmaamay in Qoorqoor la isugu dayayay in lagu qanciyo tegitaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku gacan siiyo caleemasaarka Aadan Madoobe. Ilaa iyo hadda ma cadda in Qoorqoor aqbalay dalabka loo soo jeediyey ee ah ka qaybgalka caleemasaarka. Hase yeeshee, saacadaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa in uu u duulo magaalada Baydhabo iyo inuu isaga haro caleemasaarkaasi oo dowladda uu ku gacan sayro. Wixii kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Markaan haddii aan eegana, waxaa la filayaa in maalinta berito ah magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi iyo sirdoonka Turkiga, ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo la tilmaamay inay garwadeen ka yihiin ayna dhexdhexaadin doonaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka iyo dowladda ayaa isku afgartay in shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ay qeyb ka noqdaan xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay matalaan mucaaradka, halka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay matali doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda. Mucaaradka iyo dowladda ayaa labaduba ku heshiiyey in shirka ay garwadeenka ka tahay Turkiga uusan qeyb ka gelin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Turkidu ay isku dayayaan in si gaara Farmaajo iyo mucaaradka kale ee dowladda loola kulmo, islamarkaana looga wada hadlo xaalka dalka. Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankan waxa ay la yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa shirkaasi in looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, xalna looga gaaro qaab nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Mucaaradka ayaa isku dayaya inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku qanciyaan nooc doorasho oo dhowaan ay soo bandhigeen, islamarkaana ay tilmaameen inay tahay doorashada ugu habboon ee dalka ka dhici karta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna ku adkeysanaysa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlay munaasabadii loogu dabaaldegayay xuska 1da Luulyo uu sheegay in mar dambe dadka Soomaaliyeed uusan xukumi doonin qof aysan iyagu dooran, dalkan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba, kulankaasi ayaa la filayaa in dhinacyadu isugu soo dhowaadaan oo ay wax un ku heshiiyaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eego, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa duulaankii ugu dambeeyey ee ay ku dooneyso inay dalka uga saarto Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxa ay gaareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasina ka wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in ciidanka ay ku abaabulaan, islamarkaana halkaasi looga saaro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa labaduba hadallo kala duwan u jeediyey ciidamada, iyagoo tilmaamay inay u diyaargaroobaan duulaan dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Si guud ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaargaroobo. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha taakuleynta, taliyaha qaybta koowaad ee kumaandoosta Gorgor, dhammaan saraakiisha iyo askarta qiimaha iyo qaayaha badan leh, subax wanaagsan mar kale. Maanta waa ku faraxsanaa dabcan inaan halkaan idinkugu nimaadno annagoo wasiirkiina idin wadno. Jenaraal Garabey waa taqaanin, taliyaha taakuleynta cusub waaye, iyo wasiirkeena iyo wasaaradda gaashaandhigga saakay wada socnaa. Waxaan idinkugu socnay dabcan inaan xaaladihiina iyo difaaca iyo ciidanka axwaashooda aan soo kormeerno, sidoo kale si lamida inaan soo kormeerno diyaargarowga iyo habdiyaarsanaantiina. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka iyo kartida aa muujiseen.
Wakhtiga aad joogtaan degmada Ceeldheer. Waan ku faraxsannahay dabcan inaan imaadno ayadoo laydinka amaal sheeganayo, shacabweynaha ku nool degmadana ay leeyihiin ciidankan ciidan aan ahayn aan naloo keenin. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sida wanaagsan ee aa shacabka ula dhaqanteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida badan ee aa shacabka geliseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sharafta aa u soo hoysaan mar kasto sida caadada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada urur ee meesha beyska u ah iyo Danab oo ayada laftirkeeda waayadanba meesha joogtay oo xoojin ku ahayd. Waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guul daraysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan deggan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waana isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, adinkana guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan idinkaga mahad celinaynaa booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda. Waxay ahayd madaxweynaha qaranka, waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa. Hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgana hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dal ay xoraynayaan aysan jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunku u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay.
Oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xukunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa beel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahay oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta, Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkahooda ay ka muuqato, yar yara, salaadoodu markay tukanayaan iyo markaa tiinna isku barbardhigtaan waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha. Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow, maantoo dhan qur'aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinnu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad, hagar dadka Soomaaliyeed ay galeen.
Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin. Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan, rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa degmadii, taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maahan, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan, dhulku inkastuu qiimo leeyahay, dadka waay. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanaya, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin.
Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane, baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka meydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggoodu ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiinu ay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yarya, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaad leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo. Ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.